Wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobada aad idaacadeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho, dadaalo iyo waanwaan nabadeed oo ka socda deegaanka Saaxmaygaag oo uu ka dhacay dagaal uu dhiig ku daatay. Haddaba halkee ayay marayaan dadaaladaas?
Dadaalada wada oo simaha tegey oo labada dhanba ka socda, dad kale oo dhexdhexaad u muuqda ayaa arrinta hadda ku jira. Rajo fiican baan ka qabnaa in go'aan laga gaari doono, cabsi badanna waa ka qabnaa in dagaalku sii socon karo.
Xaaladda Suudaan oo weli kacsan iyo dibadbaxyo hor leh oo markaasi la qorsheynayo iyo sidoo kale cayaarihi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya ee duhur wanaagsan dhegeystayaal. Marka horese aan ku bilowno qodobada wararka caalamka ee BBC da iyo Siciid Anteeno. Siciid.
Mahadsanid Faadumo. Magaalada Yuzu ee gobolka Henan ee dalka Shiinaha ayaa la geliyey gebi ahaanba xayiraad kadib markii saddex kiis oo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19 laga helay halkaasi. In ka badan 1 milyan oo muwaadiniinta dalkaasi Shiinaha ah ayaa guryahooda ku xayiran haatan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Wang Wenbin, ayaa sheegay in maamulka Beijing uu qaadayo dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah maareynta dhibaatada jirta si loo hubiyo badqabka ciyaartooyda imanaya dalka Shiinaha. Wuxuu intaa ku daray in Shiinuhu uu u martigelin karayo ciyaaraha si badqab leh.
中国国内啊，已经取得了
Shiinaha wuxuu xaqiijiyey istaraatiijiyad uu kaga guulaystay COVID-19, waxaana diyaarinay nidaam cudurka looga gaashaanto oo hufan. Waxaana kalsooni ku qabnaa inaan ka gudbi karno caqabadaha uu keenay nooca cusub ee Omicron oo noo suurageliyo si badbaado leh oo lagu kalsoonaan karo inaan u martigelinno ciyaaraha Olombikada caalamiga ee xagaaga.
简约、安全、精彩的奥运盛会。
Haweeney ganacsato ah una dhalatay Maraykanka, taasoo ka shaqaysa teknolojiyadda, ayaa sheegtay in qalab ay soo saartay loo isticmaali karo in qof jiran cudurka hayo uu ku ogaan karo baaritaan fudud oo dhiig ah oo ay qofkii ku samayso, iyadoo ugu dambeyn lagu helay haweeneydani dembi ah wax isdabamarin. Xeerbeegti ka howlgasha maxkamad ku taalla gobolka California ayaa Elizabeth Holmes ku helay afar dembi, taasoo ah inay ku khiyaantay shirkadeeda Theranos oo ka howlgasha Silicon Valley dadka wax maalgashada. Qalabka wax lagu baaro uma shaqayn sidii ay tilmaantay. Mar baa lagu qiimeeyey shirkadeeda $9 bilyan. Maamulka magaalada caasimadda ee New Delhi ee dalka Hindiya ayaa soo rogay bandow dabayaaqadii toddobaadkii ina dhaafay kadib markii ay sare u kaceen kiisaska cudurka COVID-19, gaar ahaan nooca cusub ee fayraska Omicron. Dhammaan howlaha aan laga maarmaanka ahayn waa la mamnuuci doonaa laga bilaabo fiidnimada Jimcaha ilaa iyo subaxda Isniinta. Isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka ee ka dagaalama dalka Ciraaq ayaa sheegay in laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska ah lagu soo riday meel u dhow xeero ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidan Maraykan ah. Isbahaysigu wuxuu intaa ku daray in hanaanka difaaca cirka Ciraaq ay burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo shilkani uu ka dhacay galbeedka magaalada caasimadda ee Baqdaad. Ugu dambeyn, booliiska dalka Panama ayaa gacanta ku dhigay nin la baadigoobayey, kaasoo loo heesto dilkii sanadkii hore loo geystay madaxweynihii hore ee Haiti, Jovenel Moise. Waa jarnaal hore oo u dhashay dalka Colombia, Mario Antonio Palacios, kaasoo lagu xiray warqad uu u soo jaray booliiska caalamiga ee Interpol oo laga soo saaray dalka Maraykanka. Jarnaalkani ayaa kal hore lagu xiray dalka Jamaica. Intaa waxaa inagu dhan warkii, aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Faadumo Macalin Abuukar. Faadumo.
Mahadsanid Siciid. Aanu ku bilownay dhegeystayaal, waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka waxaa looga hadlayaa khilaaf ka taagan doorashada waqtigeeda la dhaafay ee Soomaaliya. Madaxdu maanta waxa ay la kulmeen wakiilada beesha caalamka ee jooga Muqdisho. Sidoo kale waxaa qorshaysan inay la kulmaan wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee shirka si aan u helno, waxaa haatan qadka Lucy Life ee Muqdisho ku jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal inooga waran halka uu shirku marayo.
Faadumo, sida aad carabka ku dhufatay, midowda madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba waxay shir la qaateen wakiilada beesha caalamka. Wakiilada waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan, safiirka Ingiriiska, kusimaha safiirka Maraykanka, safiirka.
Turkiga, safiirka Shiinaha, safiirka Itoobiya, safiirka wadanka Qatar kale oo dhammaantood saldhigyadoodu ay yihiin Muqdisho. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa walaaca ku aadan dib u dhaca doorashada. Ila ku dhow dhow shirka waxay BBC da u sheegeen in wakiilada beesha caalamku ay la wadaageen madaxda Soomaaliya walaaca ay ka qabaan dib u dhaca dheeraaday ee ku imaanayay jadwaladii kala duwanaa ee doorashada ee la sameynayay. Hadaladoodu waxay u muuqdeen kuwa dhiiragelin iyo hanjabaadba loo fasiran karay. Mararka qaarkood waxay ka hadlayeen in sanadkii dhammaaday ee 2021-ka ay Soomaaliya lumisay lacag ku dhow $1 bilyan, oo ay sheegeen in ay mashaariic kala duwan iyo kab miisaaniyadeedba ay noqon lahaayeen marka la eego, iyadoo aanay Soomaaliya dowlad buuxda aanay ka jirin muddadaas sanadka ee ku dhow, maadaama waqtiga dowladdii hore uu dhammaaday. Waxay sheegeen in haddii ay tani sii socoto, bisha Maars 2022-ka ay Soomaaliya lacag intaa ku dhow ay lumin doonto. Sidaa daraadeed waxay madaxda Soomaaliya ugu baaqayeen in la dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan uguna suurtagalsan, loona soo gabagabeeyo doorashada oo lagu soo dhammaystiro dowlad cusub oo ay wadanku yeelato. Goordhow waxaa la filayaa madaxda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamulada gobolada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba, in ay shir la yeeshaan bulshada rayidka. Waxaa xigi doona midowda murashaxiinta. Dabcan shirka shalay ilaa maanta socday ee madaxda Soomaaliya, waxyaabaha diiradda lagu saaray, Faadume, waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ay sahlan tahay in ay heshiis ka gaaraan, laakiin meelaha dooda adag ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah arrimaha amniga ku saabsan, gaar ahaan cidda ay hoos imaanayaan taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga iyo nabad sugidda marka laga hadlayo xilligan kala guurka ah, iyadoo aaraa kala duwan ay kala qabaan madaxda shirka ka qaybgalaysa. Sidoo kale arrimaha dowlad dhiska ee mustaqbalka ayay madaxdani, Faaduma, ka wada hadlayaan.
Waa tahay Ibrahim, shirka ma aragtay lagu wado inay galabta la yeeshaan wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo xubno ka socda midooda musharaxiinta, maxaa looga hadli doonaa?
Faaduma, waxay dhegeysan doonaan ra'yiyada bulshada rayidka iyo midowda murashaxiinta madaxweynuhuba ay ka qabaan doorashada hadda socota ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, oo doodo badani ay kasoo laabteen. Xubno ka tirsan bulshada rayidka oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in ay la wadaagi doonaan walaacooda ku aadan sida loo maamulay doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee magaalooyinka Dhuusamareeb, Kismaayo, Baydhabo iyo Muqdisho iyo kuwa la filayo, iyo awoodaha faraha badan ee la siiyey maamulada gobolada marka laga hadlayo doorashada golaha shacabka. Bulshada rayidku waxay horey walaac uga muujiyeen doorashadii xildhibaanada aqalka sare, oo ay sheegeen inay ku takrifaleen madaxda maamul goboleedyadu sidii loo xulay xildhibaanada ka mid noqday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Midooda murashaxiintuna sidaasi lamida waxay la wadaagi doonaan aragtidooda ku aadan siday u arkaan in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan sidii loogu soo gabagabayn lahaa loona sixi lahaa habraacyada doorashada.
Waa tahay Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa wariyaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadkas toos ah markaasi ugu jiray, islamarkaana ah inooga waramayay shirka ee golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho maalintii labaad markaasi ka socda. Waa tahay dhegeystayaal, haatana Suudaan haddii aan markaasi eegno, kooxaha dimuqraadiyadda u ololeeya ee dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay dibadbaxyo hor leh xilli dalkaasi ay ka taagan tahay xasarad ka dhalatay iscasilaadii shalay ee ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Ugu yaraan saddex dibadbaxayaal ayaa Axadii la dilay kadib markii kumanaan banaanbaxayaal oo kasoo horjeeda xukunka militari ay wadooyinka isugu soo baxeen, sida laga soo xigtay midooda dhaqaatiirta dalkaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayo haatan qad markaasi stuudiyaha igula sugan wariyaheena Cabdiraxmaan Xaaji Cadoowe. Cabdiraxmaan, bal inoo waran.
Faaduma, maanta waxaa lagu dhawaaqay ama dalkaasi Suudaan looga dhawaaqay mudaharaad hor leh oo looga soo horjeedo militariga talada dalkaasi afgembiga kula wareegay bishii Oktoobar. Waxayna mudaharaadyadu markaasi ay socdeen tan iyo markay ciidamada la wareegeen, iyadoo laakiin haatan ay sii xoogeysatay markii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamdook inuu xilkii iska casilay, taasoo markaa dalka Suudaan la sheegay inay gelisay xaalad hubanti la-aan oo dhinaca siyaasadda. Intii ay mudaharaadyadu bilowdeen, dadkii ku dhintay isla horimaadka dhex maray ciidamada iyo weliba mudaharadayaashu tiradoodu waxay kor u gaadhay ama u dhaaftay 56 qof. Ururka xirfadlayaasha Suudaan ee marka soo gaabay SPA ayaana hogaaminaya mudaharaadyada ka dhanka ah afgembiga militariga iyo ciidamadu markaasi sameeyeen looga soo horjeedo. Waxayna hogaamiyaasha mudaharaadka ay sheegeen shaqaalaha muruqmaalka ah ee dalkaasi iyo xirfadlayaasha dalka Suudaanba inay qayb ka yihiin mudaharaadyada ka dhacay guud ahaan dalkaasi Suudaan. Maanta oo Talaadahana mar kale waxaa lagu dhawaaqay mudaharaad kale oo ka dhacaya caasimada Khartuum iyo.
Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi.
Cabdiraxmaan, oo iscasilaadii shalay ee ra-iisul wasaarihii dalkaasi iyadu maxay salka ku haysay?
Fadumo, ra-iisul wasaare Xamduk waxaa dalka Suudaan markaasi isaga casilay xilkii uu ka hayay ra-iisul wasaarnimada habeennimadii Axadda ay soo gelaysay, maalin ka hor weeyaane. Wuxuuna sheegay iscasilaadiisu inay qeyb ka tahay isfahamlaan isaga iyo weliba dhexmaray hogaanka ciidamada afgembiga talada dalkaasi uu kula wareegay, ayna tahay buu yidhi in shacabka baahidooda ama cabashadooda ay dhahdee laga jawaabo si ay u helaan dowlad rayad ah oo ciidamadan afgembigana xilka ay uga degaan, isagoo markaas casilaadiisaas markaasi sheegay in uu arkay xalka keliya inuu kursiga uu banneeyo, iyadoo horeyna markaa u jirtay 25-kii Oktoobar markay ciidamadani militariga Suudaan afgembi ku qabsadeen inay xabsiga dhigeen ra-iisul wasaare Xamduuk, waa ra-isul wasaaraha haatan xilka iska casilay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cadow. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatana wararkii Soomaalida haddii aan dib ugu soo laabano, deegaanka Saaxmeegaag ee u dhexeeya gobolada Nugaal iyo Soolo maalmihii lasoo dhaafa ay ka taagnayd xiisad colaadeed ayaa haatan waxaa ka soconaya dadaalo nabadeed oo ay wadaan cuqaasha iyo waxgaradka maleeshiya beeleedyadii ee halkaasi ku dagaalamayay. Colaadan oo ilaa iyo haatan galaafatay nolosha ugu yaraan 20 qof oo u badan dad reer miyi ah ayaa u dhexaysa laba beelood oo halkaasi wada dega, waxaanay salka ku haysaa muran dhanka lahaanshiyaha dhuldaaqsimeed haatan la deegaameeyey. Haddaba dadaalada nabadeed iyo halka ay marayaan waxaa goordhoweyd iiga warramay wariye Axmed Cawil Jaamac.
Faaduma, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socotid, dagaalkii ka dhacay deegaanka Saaxmeegaag oo Sangajabiye, waxaa jirta in halkaas ay nabadeyn ay ka socotay oo dad kala duwan oo ka kala yimi magaalooyinka Boocame, Laascanood iyo weliba Garowe dad ka tegey inay halkaasi ay gaareen, oo u badan dad odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka dadkaasi waxay dhammaantood ay ka shaqaynayaan sidii xal nabadeed loo dhex dhigi lahaa laba beelood oo colaaday ay ku dhex madhay deegaanka Seexmeegaag. Dad badan oo kor u dhaafaya 20-na ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Marka dhinacyadu hadda waxa ay la tashi ay kula jiraan dadka goobaha ku dagaalamay, waxaana dhinac walba odayaashiisii ayaa hadda kulamo la leh dhinacyadaas. Marka ay soo kulmaan, iyagu ay soo wada hadlaan, waxaa kadib dhici doonaa in si kafool kafoola tiimka nabadeynta ka shaqaynaya ay isku arkaan ee labada dhinac.
Axmed, oo mas-uuliyiinta halkaasi gaartay yaa ka mid ah, maxayse u sheegeen dhinacyada dagaalamay?
Faaduma, mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinaca dowladda ka socotay ee deegaanka Seexmeegaag gaartay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan iyo khiyaar ka mida golihiisa wasiirada iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka uu ka mid yahay Bidhaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka gaaray xubno ka tirsan aqalka sare ee dhowaan la doortay. Marka xalay ayay ku dhexeen goobaha lagu dagaalamay, hase yeeshee ilaa hadda kama ay soo tegin oo goobihii ayay ku sugan yihiin colaadu ay ku dhacday. Marka waxaana dadkaasi xalayna ay ugu dhexeen ilaa maantana ay ugu sugan yihiin si nabad loo kala dhexdhigi lahaa labadan beelood ee dagaalka adag ku dhex maray deegaanka Seexmagaag iyo deegaanada kale oo hoos yimaada.
Axmedow, ilaa shalay waxaan ognahay in waanwaanta ay socotay, marka ilaa iyo hadda wax ka soo baxay?
Ilaa hadda ma jirto wax ka soo baxay, hase yeeshee waxaan jirin wax dagaal ah oo labadii maalmood ugu dambeysay oo maanta ay ka mid tahay deegaankaasi ka dhacay. Marka waxaa muuqata in waawaanta qaarkeed lagu guulaystay xabajoojin in la sameeyo. Marka waxaa la sugayaa oo keliya waxa weeye in ay kulmaan mas-uuliyiintan kala duwan ee dhinacyada odayaasha dhaqanka iyo dadka arrintan ku jira in ay kulan ay ka yeeshaan arrintan colaadda sidii loo soo afjari lahaa. Marka arrimahaas ayaa la sugayaa, balse ilaa hadda ma jirto xabad hadda deegaanka ka dhacaysa, laakiin waxaa lagu howlan yahay sidii dadkan loo nabadeyn lahaa.
Axmed Cawil aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba maxaa mar kale soo celiyay colaadan oo hadda ka horna xal laga gaaray? Mursal Maxamuud Cabdi waxa uu ka mid yahay waxgaradkii horey ugu jira xalinta khilaafka beelahan, wuxuuna wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar uga waramay halka ay haatan marayaan dadaalada nabadeynta iyo waxaa haatan dib u soo celiya diriirta, maadaama uu ku jira dadkii nabadeynta ka dhex waday ee markaasi mar hore.
Walaal, anuu markii u dambeeyey uun dadkii tegey meesha un baan ahaa, laakiin way jirtaa in badan la galay aana laga gaarin wax guul ah, laakiin aniga xilligii u dambeeyey un baan tegey, insha Allahu muddo hadda 6 casho ama 5 casho ka hor.
Waxa ugu weyn ee marka laysku hayo ee xalka laga gaari la'yahay maxay yihiin?
Walaal, dagaalkani wuxuu ka dhashay muran dhuleed. Inta badanna waa dhibaato kusoo noqnoqota dadka Soomaaliyeed. Meelaha hadda dagaalku ka dhacay ee la yidhaahdo Saaxmeegaag iyo meel ku dhow oo la yidhaahdo Singajabiye, oo labaduba deegaanka meesha ah, ayaa dhul murankaas oo maaragtay inta badan dhulkaas soorimada ay isaga yimaadaan dadka isderis xigaa. Marka waa muran dhul unbaa la odhan karaa dagaalkaasi waxa uu sababay.
Haddii marka ay isku yimaadeen labada dhinac ee odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadii dabcan ay isku yimaadeen oo arrintan ay ka wada hadleen, maxaa sababay in xal la gaari waayo?
Kolley waxay tahay wax kasta oo la isugu yimi arrintaasi kuma ay dhammaan. Daluugu si kasta ha u dhaco, arrintaasi may dhammaanin oo xal lagama gaarin. Aniga hadda kuma oran karo qodobkaa iyo qodobkaasaa sababay, laakiin waxaan ogahay inaanay arrintaas lagu qancin oo darafyadu qaar ka mid aanay qancin sida lay sheegay. Goobjoog kama ahayn anugu kulamadii hore, laakiin dhibta dambe markay soo noqotay dagaalkii dagaalkan xigay ee hadda laga joogo 10 casho meelaha ah ayaan tagnay annagu. Waxaan tagnay Boocame oo beelaha Xasan Ogaas ay joogaan, waxaan tagnay Birta Dheer oo beesha kale joogto, Garowe oo waxgaradku joogo, meesha ciidamada isku faru fadhiyeen oo dagaalku shalay ka dhacay oo Saax Meegaag, intaba waan tagnay. Runtii waxa dagaalkani waa dagaal muran dhuleed ku yimi, waana dad deris ah oo isdhalay oo walaalo ah, dhib horena aanan kala gaarin. Marka arrintan kolley buunbuunada dee wixii dhacaya qadar Allahu maashaa facal, laakiin haddana waa wax shaydaan wato oo aan cid kale loo tiirin karin.
Odayaasha labada dhinac maxay idiin sheegeen? Maxay idin leeyihiin waxa ugu weyn ee ku adkaaday ee caqabada ku noqday ee xal loo gaari la'yahay? Maxay idiin sheegeen haddii aad waraysateen?
Walaal, annaga hal taarget baanu lahayn haddaanu meesha tagnay iyo haddii aanu ka nimi iyo hadda oo maaragtay aan weli hadlaynoba. Taargetkeyga waxa weeye horta wixii dhacay oo hore way dhaceen, laakiin ba horta ciidamada in la kala qaado oo maxaan ku rahdaa meelaha muran ka jiro ciidamo kale la dejiyo oo markaa si wanaagsan maaragtay laisugu yimaado, waxgaradka la isugu yeero, oo markaa dhexdhexaadinii hore iyo isugeyntii hore haddii lagu fashilmay mid hor le la galo, oo kolley xaajadu markastoo ay ku jirto in lagu dhex jiro hadde way dhaantaa inaan ciidana ku dhex jirin. Marka annaga hadafkaygu wuxuu ahaa ciidamada uun inaanu kala hadlayno in la kala qaado, annagoo aan hawshii ku guulaysan oo weli ku guda jira dagaalkii shalay dhacay. Runtii dagaalkii shalay dhacayna aad baan uga xunnahay. Dagaal dee kolley dhimasho iyo dhaawac badanba sababay buu noqday. Ilaa haddana insha Allah waxaan diyaar u nahay arrintaas inaan Ilaahay darteed wax ka qabanno. Labada dhinacna horena waan ugu sheegnay, haddana waxaan leenahay arrintaa arrintani ku jirto ma aha, arrin shaydaan wato weeye. Meesha lagu muransan yahay meel u qalanta in ummad intaa le ku dhimato ma aha. Siyaasado kale iyo meelo kale in laga gacmo gacmeeyo arrin sax ku ah ma aha. Dadkani dad kala maarmaya ma aha. Hadday kumanaan iska dilaan, Ilaahay baa deris ka dhigay, Ilaahay baa wax isugu daray. Waa arrin runtii u baahan in caqli lagu suubiyo, caqligu shaqeeyo. Ummad dhimanaysaa la celin karin. Dadaal badan baan waxaan ku bixinaynay inaanay dhibtaasi soo noqonin, laakiin waxaan garowsannahay dhibba dhibta ka dambaysa inay ka xun tahay. Shalay wixii dhacay waxa berri dhici doonaa ka xumaan kara. Xaajo kasti meesha ay joogto wixii ka dambeeya waa uga dartaa. Waxaan runtii ku talinaynaa arrintaasi in cid kasta oo qayb ka ah inay Ilaahay dartii uga cabsato oo dagaalkaa la joojiyo.
Dabcan dagaaladani markii ugu horreysay ma ahan, dhowr jeer ayay soo laalaabteen, mar walbana waa laga heshiinaya, haddana dib ayay u bilaabanayeen. Marka hadda waan waanta aad wadaan maxay soo kordhinaysaa haddiiba aan waxa la isku hayo ama ubucda dagaalkani uu ku salaysan yahay aan xal laga gaarin?
Walaal, aqbalka Ilaahay baa le, laakiin innaga dadaal baa layna ka rabaa. Waxaan rabnaa inaan dadaallo oo ku dadaallo sida saxda ah in la abaaro oo waxa laysku hayo go'aan dhab ah laga gaaro, oo wixii aan u qalmin in laysku qabto meesha laga saaro. Oo dhulku duursaaqsimeed buu ahaa, waxa la isugu dilayana waxaa rabaa degaamo in laga sameeyo. Arrintaana go'aan baa laga gaari karaa, talena waa laga gaari karaa, waana lagu heshiin karaa si fiican oo cadaalada marka loo eego.
Rajada hadda aad qabtaan oo dadaaladiinan aad ka qabtaan inay guulaystaan intay leeg tahay?
Wallahi dadaal wuu jiraa oo waa la shaqaynayaa, laakiin ilaa hadda arrintu waxay u baahan tahay in intaa looga sii dhowaado oo dadkay waajibka ku tahay, beelaha dagaalamaya maaha, beelaha kale ee walaalaha ee deriska iyo ummadda eelo caqliga ah iyo cid kasta oo arrintaa dareemi karta inay ka qayb gasho. Runtii waana la wadaa dadaalada wada oo simaha tegey oo labada dhanba ka socda. Dad kale oo dhexdhexaad u muuqda ayaa arrinta hadda ku jira. Rajo fiican baan ka qabnaa in go'aan laga gaari doono. Cabsi badanna waa ka qabnaa in dagaalku sii socon karo.
Kaasina wuxuu ahaa Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah waxgaradka muddo ku dhex jiray beelo ku dagaalama Saaxmeegaag oo Xasan Sheekh Cumar uu waramayey. Haddii aan haatan eegno ee dhegeystayaasheena Facebook ra'yigooda kasoo dhiibtay, iyo Xeesar Cadde oo jooga Caabudwaaq waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa dadaalada ka socda deegaanka Saaxmeegaag, waxaana ugu baaqayaa odayaasha in kaalin mugleh ay ka qaataan daminta colaadaasi. Dhegeystahan kale waa Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariim oo jooga Ceel Buux, Sanaag. Waan soo dhaweynayaa, ayuu yiri, dadaalada ka socda deegaanka dirirtu ay ka socotay, waxaana ugu baaqayaa in markaasi nabadda ay qaataan dadkii halkaas ku dagaalama. Aad ay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Cayaarihii haddii aan haatan eegno, markaasi cayaaryahanka Novak waa Djokovic ayaa waxa uu sheegay inuu difaacan doono booskiisa cayaaraha Australian Open loo yaqaano ee markaasi lagu wado in dabayaaqada bishan ay furmaan, kadib markii xaalad caafimaad darteed looga hor istaagay inuu qaato tallaalka COVID-19. Dhammaan cayaartooyda iyo shaqaalaha ayaa waxaa looga baahan yahay in ay tallaalka qaataan ka hor inta aysan markaasi ka qaybgelin cayaarahan. Ciyaaryahankan waxa uu sheegay in markaasi uu difaacan doono booskiisa oo uu ka qaybgeli doono cayaarahaasi. Waa hagaag dhegeystayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Hay Aligo.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdisalaad Nuur oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Mahad Salaad Nuur. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uu namaqlay Mahad Salaad Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdisalaad Nuur, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Zahre Axmed Xasan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Samatar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Malaysia 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlaya Samatar Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ikraan Cali Saalax oo joogta Dobley waxay baafinaysaa Nimco Cali Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cali Saalax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Ikraan Cali Saalax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saafi Jaamac Samatar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqani Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saafi Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaashi Nuur Aadan oo joogo Geedweyne waxa uu baafinayaa Geelle Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Geelle Nuur Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaashi Nuur Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Abuukar Cabdulaahi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fu'aad Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Khatar 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Duniyo Daahir Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Daahir Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Daahir Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniyo Daahir Yuusuf, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Raxmo Cusmaan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Cabdiqaasin oo joogta Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Aaniso Cabdiqaasin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aanise Cabdiqaasin amaba ay jirto cid.
Garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Sacdiye Cabdiqaasin, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiye Biixi Guhaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Biixi Guhaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Biixi Guhaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiyo Biixi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Kooshin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasre Cali Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nasre Cali Kooshin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cali Kooshin, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Cabdi Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cali Gaas oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Xasan Ibraahim Gaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suuriya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim Gaas amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiraxmaan Cali Gaas, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nafise Mukhtaar Cilmi oo joogta Dobley waxay baafinaysaa Mukhtaar Cilmi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cilmi Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nafise Mukhtaar Cilmi, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiir Aadan Cusmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariye Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiir Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Axmed Aadan Cabdicasiis oo jooga Faanweyn waxa uu baafinayaa Sundus Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sundus Aadan Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Axmed Aadan Cabdicasiis, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ubax Ibraahim Ciise oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nimco Mursal Xaaji oo joogta Kormaarey waxay baafinaysaa Hindi Farxaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hindi Farxaan Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Mursal Xaaji, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Luul Miro Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Dahabo Mire Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mexico 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Mire, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamine Cabdinaasir Jamaal oo joogta Hurena waxay baafinaysaa Xaliime Cabdinaasir Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Cabdinaasir Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aamine Cabdinaasir Jamaal, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hinde Axmed Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiyo Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suuriya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Axmed Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinde Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faarax Maxamed Cabdi Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdinuur Asad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdinuur Asad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faarax Maxamed Cabdinuur, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdiraabi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraabi amaba ay jirto.
Cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii barin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Muuse Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadimo Cusmaan Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Faadimo Cusmaan Cabdille amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaliimo Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Farduuso Cali Mire oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sawdo Cali Mire. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sawdo Cali Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farduuso Cali Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Sucaado Daahir Nuur oo joogta Baardheere. Waxay baafinaysaa Xamdi Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamdi Daahir Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaado Daahir Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Waa tahay dhegeystayaal, baafintaas ayaa ugu dambeysay idaacadeena duhurnimo. Tan iyo intaan dib uga kulmi doono 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, haddii Eebbe idmo, inta ka horeysa nabadgelyo.